Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dib u dhac ballaaran laga dareemaya. Haddaba miyuu dagaalka dowladda Soomaaliya u dhexeeya kooxdaasi u galay hakad? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbedel ballaaran la damacsan inuu ku sameeya saraakiisha ku sugan furimaha hore ee dagaalka, qorshe culus oo ka socda Villa Soomaaliya iyo saraakiil dhowaan la magacaabi doono. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo dhowaan looga yaray maxkamadda maamulka gobolka Banaadir oo arrintaasi iska diiday. Haddaba maxay tahay sababta maxkamadda gobolka ugu yeertay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, dembiyada lagu haysta noocyada ay yihiin iyo sababta wasiirku markaan arrintan uu gaashaanka ugu daruuray oo hadal xiinka xoogan ay ka dhalatay ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus aagga gobolka Bakool. Haddaba miyuu halkaasi ka bilaabanaya wejiga labaad ee howlgalka dagaalka lagula jira Al-Shabaab? Xog ku saabsanna halkan ayaad ku daawan doontaan. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Channelkana subscribe saara si mar walba aad u heshid wararka xiisaha leh. Wixii fikirkaagana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilowna wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay si toosa kaga hirgelisay deegaanada maamulka Galmudug, ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya waxaa laga dareemayay dibudhac xoogan oo soo wajahay kadib markii la sheegay dowladda Soomaaliya in ciidamadeeda inta ugu badan ay fasax u kala dirtay, sidoo kalena qeybo yar oo ka mid a ay ku reebtay furimaha hore ee dagaalka. Waxaa howlgala maalmihii lasoo dhaafay kama aysan dhicin deegaanada gobolka Galgaduud ku yaala marka laga reebo koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo weli uu ka socda howlgalka qeybo ka mid a. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay sidoo kale arrintan sababta ugu weyn inay tahay inay doonayso isbeddel inay ku samayso dhammaanba saraakiisha hogaaminaysa howlgallada militari ee halkaasi ka socday dhowrkii biloodii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu kasoo guray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo wax ka badan 3 bilood fariisinu ahayd, shaki weyn ayaa la gelinaya qaabka howlgalkan uu kusii socon karo, maadaama saraakiisha iyo sidoo kale madaxdii dejinaysay xeeladaha istiraatiijiyada ee dagaalka ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegay Galmudug in markaani dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto gebi ahaanba howlgalkaasi in lagu guulaystay, islamarkaana deegaano badan laga xoreeyo Shabaab. Khubarada amniga iyo siyaasiyiinta ayaa qaba markaan in arrintani si weyn markaasi loogu dhuun dalaalsado, waxna laga fiiriyo, maadaama dhinacyo badan xilligan howlgalku in laga eego uu u baahan yahay. Wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo gaaray meeshii ugu sarraysay islamarkaana muddo badan socday, ayaa waxa uu u muuqdaa haatan in markaasi uu dareemayo dibudhac xoogan, islamarkaana dowladda looga baahan yahay inay la timaado qorshe rasmi ah oo markaani ay kusii xoojinayso. Dhowaan arrintani waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxa uuna sheegay in arrimaha ku aadan in howlgalkan la joojiyey ay yihiin kuwo waxba kama jiraan, dowladduna ay sii wadi doonto tillaabo walba oo lagu xoojinayo howlgalka dagaalka lagula jira Shabaab. Dowladda Soomaaliyana ay markaasi aan xilligan qorsheeda aysan waxba ka bedeli doonin, maadaama tillaabooyinka dagaalkan ay yihiin kuwo horey loo qaaday, islamarkaana loo baahan yahay xilligan in la israaciyo. Saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo Dhuusamareeb ku sugnaa ayaana gebi ahaantoodba toddobaadka lasoo dhaafay waxay isaga soo guureen magaaladaasi, waxaana xoguha ay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliskiisa inuu bedeli doono dhankaas iyo gobolka Bakool, islamarkaana dhowaan uu sahminayay fariimaha dagaalka uu ka hogaamin lahaa ee deegaanada Koonfur Galbeed ku yaala. Maamulka Galmudug ayaana la tilmaamay isku filnaansho dhanka ciidanka ah inuu gaaray, maadaama dowladda Soomaaliya kumanaan askar oo ka tirsan ciidamadeeda halkaasi dhowaanba ay kaga soo tagtay. Balse waxaa la sheegay firfircooni sidaasi u sii weyn inaysan jirin, lagana cabsi qabo mar walba howlgalkan wejigiisa labaad inuu fashilmi karo. Sababta rasmiga arrintani lagu ogaaday ayaana sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay in dhammaanba wasiirka gaashaandhigga iyo xubnihii kale ee ku sugnaa deegaanada Galmudug inay halkaasi isaga soo guureen. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay ciidamada Gorgor iyo Danab ayaa intooda badan waxa ay ka tageen fariisimihii ay ku sugnaayeen, waxayna dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Ciidamo fara badan oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho ayaana la geeyay Dhuusamareeb, kuwaasi oo la sheegay in dhiig cusub ay ku kordhin karaan wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley ayaana weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka qeybo badan oo ka mid a marka loo fiiriyo koonfurta gobolka Mudug oo xilligan howlgallada ugu badnaa ay ka socdaan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay samaynaysaa iskudayadeedii ugu ballaarnaa ee ku aadan wax kabeddelka qorshahan. Sidoo kale xoge iyo macluumaad hoose oo xilligan soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan dhammaanba saraakiisha howlgelinta ciidamada qaybahooda kala duwan in markaasi isbeddel dhaba uu madaxweynuhu ku samayn doono, sidoo kalena Amar uu siiyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sababta arrintaasi ka dambaysa ayaana lagu tilmaamay in ay tahay kadib markii la sheegay sidii loogu talagalay saadka ciidamada iyo sidoo kale agabka kale ee ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin in aysan marayn, furimaha dagaalkana ay ka jiraan dhibaatooyin ay wajahayaan qaar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda difaacaya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale amray in markaasi lala xisaabtamo cid walba oo ku lug lahaata musuq maasuq ciidamada dhexdeeda iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geysto. Horey waxaa u jiray tillaabo ay caadaysteen qaar ka mida saraakiisha, kuwaasi oo intooda badan qaada tillaabooyinkan, islamarkaana ciidamada agabka loogu talagalay markaasi sida ugu habboon aan ugu wareejin. Waxaana dowladdu arrintaasi la sheegay in ay ka daba tagtay, sidoo kalena ay soo saartay go'aan iyo degniin la siinaya cid walba. Waxaana sidoo kale arrintaani loo soo qabtay dad fara badan, iyadoo dowladdu dhowaanba ay sheegtay in iskuday walba oo la qaado uu socon doono, islamarkaana lala xisaabtami doono dadka lagu helo dembiyada musuq maasuqa arrimaha ciidamadeeda dhexdeeda. Si kastaba ha ahaatee, arrintan saamayn ma aysan ku yeelan wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan, balse waxaa jira sababo kale oo ilaa iyo hadda aan shaaca laga qaadin, taasi oo dibudhacan horseedi karta. Dowladda Soomaaliya ayaana la sugayaa 24-ka saac ee soo aadan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, inay ku dhawaaqdo go'aan rasmi ah oo ku aadan wejiga labaad ee howlgallada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaano kale ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii eena Dalmar News. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saara si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada maamulkaasi ayaa la sheegay in uu diiday gebi ahaanba inuu yimaado maxkamadda maamulka gobolka Banaadir, kadib markii uu soo baxay amar culus oo maxkamadaasi ay soo saartay, kaasi oo ku socda dhinacyadan, islamarkaana lagu sheegay in la wadi doono go'aan la sheegay maxkamaddu inay ku soo ogtay wasiirka. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta dembigan lagu soo eedeynayo iyo xilligan waxaa keeni kara in maxkamadda maamulka gobolka Banaadir looga waco, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyaba uu socday ololaha dembiyada la xiriira musuq maasuqa. Dad badan ayaana sheegay wasiir madaxa nafaran xilligan in lagu haysto arrimo ku aadan musuq maasuq iyo sidoo kale markaasi waxyaabo kale oo markaasi hooseeya, maxkamadana ay ku shaqo leedahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay wasiirka inuu khilaaf iyo sidoo kale isqabqabsi uu kala dhexeeyo dhinacyo kale oo siyaasiyiina, ayna ka dacweeyeen maxkamadda maamulka gobolka Banaadir, maadaama ay tahay arrintan mid iyadoo ay ku shaqo leedahay. Wasiirka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha dagaalka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur, ayaa waxa uu sheegay xilligan sababta looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir inay tahay in shaqooyinkiisa la cuuriyaamiyo, shakhsiyaad asaga cadow kuwana ay dabada ka riixayaan arrintan, islamarkaana maxkamaddan looga baahan yahay in arrintan ay ka fiirsato. Wasiirka waxaa sidoo kale la sheegay haddii uu gala dembiye la xiriira arrimaha ciidamada in shaqooyinkooda markaasi maxkamadaha le looga yeeri lahaa, balse xilligan ay tahay arrimo hoose oo markaasi la xiriira Koonfur Galbeed madaxda ugu sarreysa iyo asaga dhexdooda. Yeeritaankiisa xilligan isagoo Baydhabo ku sugan maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaana ah sabab kale oo la yaab la. Wasiirka oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay amarada maxkamaddu ay soo saartay ku gacan sayray ayaana waxa uu weliba sii raaciyey inuusan maxkamaddan tegi doonin, sidoo kalena waxyaabaha lagu haysto ay yihiin kuwa markaasi asaga aan qusayn, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamadiisaba. Waxauna sheegay xilligan in loo baahan yahay in laga fiirsado go'aamada ay soo saarayaan maxkamadaha gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu dhowrkii bilood ee ugu dambeeya ku mashquulsanaa arrimaha ciidamada, isagoo furimaha hore ee dagaalka ee deegaanada Galmudug sogay. Markaana waxaa muuqatay inuu u wareegsaday dhanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii xogaha kusoo kordha sababta loo haysto eena wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo xukunka maxkamadan ay la maagan tahay, xogaheena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran oo mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee aan soo gelina Dalmar News.